بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa shidaalka la rabo Soomaaliya in laga soo saaro iyo arrimaha khuseeya. Saddex meelood baan ka fiirin doonaa. Marka koowaad, heshiiska la galay waan eegi doonaa. Labo, waxaan fiirin doonaa jadwalka ay gaari karto in Soomaaliya gaas laga soo la qodo, qodidii la bilaabo. Waxaan kaloo qodobka saddexaad aan eegi doonaa maxaa caqabad ah oo hor istaagi kara in Soomaaliya gaas ka soo baxo. Soomaaliya waxay gashay heshiis, waxay la gashay Turki, waxay isugu jirtay difaac iyo dhaqaale. Dhaqaalihii waxaa ka mid ahaa oo la galay heshiis shidaal. Heshiiskii shidaalka, markabkii baaritaanku waa yimi Soomaaliya, laakiin maxaan ku heshiinay annaga iyo Turkigu? Horta maxaan ku heshiinay? Cidina ma taqaan, Xasan baa yaqaan. Oo ma heshiis Xasan iyo Jihaan ay la galeen Turkiga waxaa laynoo sharaxaya oo markabku u yimi oo ayna waxba ka aqoon oo iyagu ay leeyihin oo private business ah, mise waa heshiis qaran? Heshiis qaran hadduu yahay, maxaa loo qarsaday? Transparencygii aaway? Aaway khubaradii Soomaaliyeed oo intay arkaan oo akhristaan analysis iyo aragti ka bixin lahaa, noo sheegi lahaa inaan dulman nahay iyo inaan si cadaalada waxu helayno oo ku dulman, inaan ku dulmannahay heshiiska iyo inaan cadaalad u garnaqsannay? Heshiisyada la galo waa la yaqaano, shidaalka oo profit sharing agreement uu ugu fiican yahay, kuwo kalena ay jiraan. Maxaan galnay horta? Noocee baan galnay? Percentage intee leeg baa layna ka qaadanayaa? Yacni su-aalahaasoo dhan waxaa laga jawaabi karaa markii uu Xasan miiska soo saaro. Hadduu isagu wax uu leeyahay tahay national asset, hadday tahayse isagu ma laha, banaanka waa inay taalla. Maxaa loo qarinayaa? Xalaal iftiin baa la quutaa ama barqaa la qashaa, laba mahmaahood wey. Marka heshiiska horta maba naqaanba, laakiin in heshiis la galay baanu maqalnay. Waa qodobka labaadee. Jadwalka birta tuubada la gelin karo oo wax soo saar la samayn karo, la qodi karo, imisuu qaadanaya? Waa mar koowaadee, sida ay sheegtay Daily Sabah oo Turkigu leeyahay, waxaa markabkaanu samaynayaa seismic data acquisition, oo data acquisitionka oo ah saddex process, saddex step ah. Kii ugu horreeyey waxaa lasoo ururinayaa sawiraa la qaadayaa, codad baa la duubayaa, volumes baa la duubayaa. Waxaa la samaynayaa badda waxaa lagu dhufanayaa air gun baha la yidhaahdo baa wuxuu ku dhufanayaa hawo pressure xoogla ku socota oo dhulgariir ah. Yaa seismic macnaheedu waa dhulgariir. Dhulka badda ka hooseeya ayaa la gariirinayaa. Gariirkaas markay gariirto baa la sawirayaa. Waxaa la ogaanayaa haddii uu jiro reservoir ama meel oil uu ku kaydsan yahay oo oilka dabiiciga u samaysmay uu ku jiro oo ceel noqon karta. Sawiradaasaa la ururinaya. Waxaa ka horeeya safety precautions ama safety measurement, safety analysis oo marine safety analysis, xayawaanka ku nool badda oo Soomaaliya aada muhiim ugu ah, horta ma badbaadaya? Waxaasoo dhan baa ka horeeya. Kaba soo gudub, waa la bilaabay. Sida ay sheegtay Daily Sabah, ilaa wuxuu qaadanayaa May next year 2025. Ko waxaa markaa ku xigta datadii lasoo ururiyey oo laga soo helay meesha laga soo ururiyey in la process gareeyo. Ayaduna dhowr waxay qaadanaysaa May ilaa Octoobar inta udhexaysa, ilaa 5 bilood, 6 bilood bay qaadanaysaa iyaduna in la ururiyo, iyadii la habeeyo, la geliyo qalabkii iyo kombyuutaradii iyo systemkii. Interpretation markaa loo gudbo, interpretationkiibaa oo phaseka saddexaada baa wuxuu qaadanayaa ilaa March 2026. Halkaas waa kusoo dhowdahay odaga.
Aad bay ugu soo dhowdahay, xilligii uu bixi lahaa baa la joogaa. Kow, waxaa ku xigta markaa haddii la ogaado inay meesha oil taalo in markaa qodiddii la bilaabo, la diyaariyo. Qodidda diyaarinteedu afar stage bay martaa. Midda koowaad waxa weeye foundation preparation. Dad khubaro ah ayaa waxay ka qoreen schedulekan sameeyey oo geoscienceska bartay ama raggii khubarada ku ahaa cilmigaas ah. Waxay dhaheen marka koowaad waa foundation preparation. Marka labaad waxay dhaheen platform structure assembly, waa isku xirxirkii iyo rakibiddii qalabkii in meeshii lagu sameeyo. Drilling rig installation, riggii qodaya ceelka in meeshii la geeyo oo meeshii lagu rakibo. Systemkii markaa in integration lagu sameeyo oo markaa la test gareeyo. Ayaduna waxay qaadanaysaa, bay dhaheen, muddo dheer bay qaadanaysaa arrintaas dhismahaas. Iyo marka ugu horeyso marka drillka la gelin karo tuubada, waxay dhaheen waa 2027 dhexdiisa iyo akhirkiisa. Xilligaas waa dowlad cusub ama Xasanoo soo laabtay ama dowlad cusub. Mayna ku cusub tahay in la baaro Soomaaliya? Soomaaliya tan iyo 76 sano ayaa laga baarayay gaas, wax cusub maaha. Marka markabkan muxuu soo kordhiyey oo hype iyo yani keeni kara dadku inay dareemaan? Horey baynu u dareennay, filin aan horey u galnay 10 jeer weeye, filin cusub maaha. Gaas baa laydinka baarayaa, horaana looka baaray, waa noogu jiraa. Ma naloo soo saari karaa? Kuwii horaa la hayaa, tii waxaa la hayaa ka horreysay dowladdii hore ee Soomaaliya, tii waxaa la hayaa dowladdii Soomaaliya. Anigu Conocoan ka shaqeeyey, Nugaal Valley meelo badan oo ka mid ah, Holhol iyo Dangorayo areadeeda ay calaamada ku sameeyeen oo oil ay ku qoreen baa jira. Waxaa jira oo kale waan rabnaa inaan ogaano, drillingkaas markuu bilowdo waxa uu soconayaa 2 to 3 years horta bal in wax lasoo saaro. Wixii lasoo saaray haddana la baaro oo test lagu sameeyo. Ciiddaas lasoo saaray in la baaro oo markaa lagu sameeyo iyadana post discovery process baa jira, oo marka la helay kadib processka la marayo ah, oo isaguna wuxuu qaadanayaa 2 to 3 years. Marka waxaa ka hadlaysaa 2030 iyo ka dambe, adigu 10 sannadood muddo ku dhow bay awoodi kartaa Soomaaliya inay oil gado. Damaaqa Xasan inuu iska joogayo 10kaas sano oo qorshaha ay ugu jirto. Laakiin waxaan u gudbaya qodobkayga saddexaad oo ah: maxaa caqabad noqon kara? Heshiiska horta ma naqaan, laakiin haddaanba naqaan, maxaa caqabad noqon kara in gaaskaas inta lasoo saaro Soomaaliya ay gaas iib geyso? Caqabad maxaa ku noqon kara? Waa qodob koowaad, waa amniga, maybe in la xal loo helo oo argagixisada iyo laga takhaluso. Qodobka labaad waa law and order. Horta sharci ma ka jiraa dalka? Adigu haddaa maalgashanaysid meel, nin siyaasad ahaan isaga iyo local administrationka ay kala taagan yihiin oo ay dacweyn karaan oo caqabad iyo buuq, ma aamini lahayd oo lacag ma ku shuban lahayd? Ila marka gaas la qodayo waxaa la rabaa, hadda Turkidu lacag bay raise garaynayaan oo ay leeyihin shirkadda hala maalgashado, halama dadkooda shacabkaa bay ka ururinayaan. Laakiin caalamku, dad waxaa jira caalamka jooga oo lacag xoog la haysto, oo lacagta loo baahan yahay waa billions of dollars and sometimes trillions. Lacagtaa ragga haysto gaaska iyo oilka ka beec mushtaraa ma aamini karaan meel corrupted ah oo madaxdeedu, maha Xasan keliya, madaxda Soomaaliyeed oo ku caanbaxday uruursi? Ma ku aamini kartaa lacagtaada? Ma gashan kartaa? Adigu haddaad tahay maalgashade, ma gashan lahayd? Su-aashaasi waa qodob. Xasan waxaa laga rabaa, haddii uu rabo runtii inuu legacy ka tago oo oilkaas oo lasoo saaray inuu sii noolaadaa dhici karta uu arko, hadduu isagu arki waayena awlaadiisa iyo jihaaniya ay arkaan oo isagaa marka ammaanteeda uu helo, waa inuu corruptionka joojiya. Halkaa waa inuu ku joojiya. Wuxuu qaadan karay qaaday. Xasanow, dhig halkaa ku jooji, corruptionka jooji, law and order samee, sharciga cirka geli, awood ha yeesho, sharcigu ha sarreeyo. Sharcigu waa inay qofka lacagta gashanaya waa inuu meel u dacwooda heli karaa, looyaro iyo maxkamado madax bannaan oo aan maamulka iyo dowladdu lug ku lahayn, ka madax bannaan oo lagu kalsoonaan kara waa inay jiraan. Waa inay jiraan dad shacaba oo enthusiastic U ah maaragtay u xamaasadaysan inuu waddankooda horumar gaaro. Waxaasoo dhan baa ka horeeya, caqabadna ku noqon kara, laakiin waxa ugu daran waa sharciga oo sarreeya iyo transparency. Hadda ninka heshiiskii la galay qarsaday, maalgashi ma lagu aaminaya? Haddii marka uusan ahayn filimadii aynu geli jirnay oo ahaa oil baa laga baarayaa Soomaaliya, oil waa ka buuxaa Soomaaliya, oil iyo gas labadu waa ku jiraan Soomaaliya iyo ka badanba. Laakiin waxa muhiimkahay waxay tahay, ma la aamini karaa xaaladda iyo marxaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay? Xasan marka meesha uu weeraray iyo meesha uu isku qardadixiyey wax ma jiraan. Ujeeddada uu ka leeyahayna, sidaanu maqlayno, xogta ku helayno, 400 milyan buu dalbaday in loo hormariyo, iyadoo la tuugsanayo dadka shacabka oo Turkiya laga ururinayo lacag, inuu isagu lacagtaa qaato. Marka haddii qasadkaagii ujeeddadaadu yahay personal gain, halkaa waxba ka soo bixi mayaan. Filmadii hore aan arki jirnay, sign-on bonusyadii aad saxiixi jirteen waa un mid ka mid a. Haddii kale ha la maro waddadii dowladnimada oo markaas dadku markaa waa aaminayaa, dadka waxgaradka ah oo aqoonta li markaa waxay aaminayaan wax runa inay meesha ka soo socdaan. Inahaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.